Maantiin aad baan idin salaamayaa labada TV ee waaweyn, Horyaal TV iyo Bulsha TV-ga. Magacayga waxaa weyn Axmed Cabdullaahi Axmed, inta badan waxaa la garan og yahay Axmed Caaqil. Waxaana muwaadin reer Somaliland oo ka sharaxan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa doorashada mudaysan 2026-ka. Maanta waxaan halkan bogaadin uga dirayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo war farxad leh shalay nala wadaagay, kaasoo ahaa inay kasoo saareen go'aan in xogtii hore ee maxay diiwaangelineed lagu gelayo doorashada 2026-ka, taasoo inoo fududeynaysa inaynu qaadno jidka maxay ahayd dimuqraadiyadda iyo inay doorashooyinka waqtigeeda nagu dhacaan. Waxaynan ogsoonahay in horumarkeenu uu ku xidhan yahay doorashooyinka waqtigeeda ku dhaca. Isqabqabsi dambe iyo doorasho dib u dhacdaa waxay nagu keenaysaa inay hanaankii doorashooyinku uu khalkhal galo, nabadgelyadu khalkhal galo. Bulshada reer Somalilandna magaalo iyo miyiba waxaan u rajeynaya iyagana horumar. Horumarkaas wuxuu ku imanayaa gacmaysqabsi iyo inaan sharciga ka dambayno. Saddexda xisbi, labada xisbi ee Kulmiye, Wadani, oo iyaguna xalay ilaa maanta bogaadiyey, si fiican u soo dhaweeyey go'aanka komishinka, iyagana waan hambalyaynay oo bogaadinay. Waxaan leeyahay tallaabo fiican baad qaadeen, shaqadiina waad qabsateen, laa shukra cala alwaajib. Xisbiga qaran ee Kaah waxaan leeyahay ku soo noqda miiska wada shaqayneed ee komishinka, taasoo war dhiilada oo aan naan aada ugu farxin saaka aad idinkuna baahiseen oo ahaa inaad wada shaqayntii joojiseen. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad wada shaqayntiin halka ka wadi doontaan. Aad baan u salaamayaa taageerayaashayda muddadii ugu dambeysay ee sanadka kala barhkiisii, anigoo ka mid ahaa dadkii shaaciyey bishii toddobaad bulshaweynta aan matali doono. Aad baan ugu farxsanahay, waanan maxaa idin ka rajeynayaa inaad hiil iyo hooba ila garab istaagi doontaan waqtigeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.